يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
خبروه إني أنا وصله حييت وانت فارقنا ترى.
وصل. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وصل.
Asalaamu calaykum. Asheykh Caadil Alkalbaani mise Mowlaana James Bond, markii hore imaamka xaramka Maka Almukarama, maantana xayeysiin video games qaab filim ahaan ee loo jilay, marmarna ka qayb gala tartanka turubka waraaqaha la ciyaaro. Maxaa dhacay? Caadil Alkalbaani hadalhaynta caalamka muslimka ah, caalamka muslimka oo dhan isbuucan dadku inay leeyihiin: maxaa dhacay? Maxaa qaldamay? Imaamkii xaramka Maka Almukarama ayaad imaam ka noqotay, maantana filim ayaad jilaysaa, maxaa qaldan? Digniin iyo fiiro gaara: muuqaalkan ma ahan weerar shakhsi ah oo aan ku qaadayno Caadil Alkalbaani ama inaan dhahayno waa qof xun ama waa qof wanaagsan. Waxaan sheegaynaa xaqaa'iq kala duwan. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbinaynaa xaqaa'iq kala duwan, kadibna dadka ayagaa xor u leh inay xukmiyaan, inay ra'yigooda ka dhiibtaan markay arrinkan arkaan. Midkan waa Caadil bin Saalim Alkalbaani, muwaadin Sacuudi madow, 60 sano jir ah, Ilaahay siiyey cod weyn, deganaan iyo culays isku darsaday, codka lagu magacaabo asawt alrakhiim.
إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
Mawhibo keentay in Ramadaankii 2008-dii uu noqdo markii ugu horraysay asaga shakhsi ahaan imaamka xaramka, laakiin kuma una dheeraanin arrimo jira awgeed. Dadku waxay dhahaan arrimahaas jira awgeed waxay noqon karaan cunsuriyad ama waxyaabo kala la sheegsheega, laakiin xaqiiqa mahayn, Allahu aclam. Laakiin sanadyadii xigay ka qaadistaas imaamnimada xaramka waxaa xigay muran, yani maalinba maalinta ka dambaysa is soo tarayay, muran uu sababay dabcan ninkan aan ka hadlayna, Caadil Alkalbaani, sida inuu fatwooday mar ama uu yidhi heesaha waa caadi, yani waa xalaal, iska dhegaysta, iska baashaala, waa caadi yaakhe, wax dhiba ma lahan ayuu yidhi. Arrinkan dabcan muran weyn ayuu ka dhalay Sacuudiga, laakiin sidaasoo tahay wuxuu yidhi heesaha ma dhegaysto. Sida muuqaalkan uu ku leeyahay, wuxuu yidhi heesaha waxaan u arkaa inay xalaal yihiin, laakiin ma dhegaysto.
تسمع أغاني يا شيخ ولا تسمع؟
لا، ما أسمع أغاني، لكن لو سمعت ما أتحرج.
Sidoo kale wuxuu yidhi maa ataxaraj haddii aan maqlo, yidhi hees meelay ka daaran tahay, haddii aan soo galo maqaayada hees ka daaran tahay waa iska caadi, siduu leeyahay. Haddaba maxay qasab u tahay in aadan Caadil Alkalbaani aadan eedaynin adigoo arrinkan aanan ogaanin ama arrinkan ama xaqaa'iqdan aan soo bandhigi doono adigoona arag? Waxaa jira arrin muhiim ah oo mudan in aan sheegno. Caadil Alkalbaani sida uu sheegay wuxuu go'aan ku gaaray in uuna noqonin raahib. Raahib, raahib maxaa ka galay? Wax sug. Inuu sameeyey sida uu sheegay waxa uu u arko inuu ku qanacsan yahay, laakiin uuna been iyo nifaaq ku noolaanin sida ragga isla shaqayn jireenoo shuyuukha uu ku eedaynayo. Waxa ay sameeyaan rag huwan sheikh hebel, yani waa kuwa rasmiga ah ee diiwaanka gashan ee lacagta lagu shubto, ma ahan shuyuukhda islaamka ee lagu talagalay inay la jaan qaadaan ujeedka cusub. Ugu yaraan markaan ka hadlayna Sacuudiga, shuyuukhda Mickey Mouseka. Dhowr mar ayuu ka hadlay mowduucyo xasaasi ah sida cunsuriyadda iyo caalamka beenta ah ee ay ku jiraan rag isu muujinaya inay malaa'ig yihiin, iyo in ragga shuyuukhda rasmiga ah ee nidaamka ay yihiin caalam been iyo cunsuriyad ka samaysan iyo iidheh sida uu leeyahay, wax sharci la yidhaahdana aanan ku dhaqmin, shaqana aanan ku lahayn. What? Maxaa ka wadaa?
في عنصرية بين رجال الدين فيما يتعلق بالمناطق في تقديرك؟
والله فيه، كيف إنكارها ليس صحيحا، لكن عاد نقول إنهم إن شاء الله سيحاولون أن
Wuxuu yidhi haddii mas'alo tusaale ahaan khilaaf ka yara jiro oo kale aan isku qabsanno markaan xafiisyadanada dhexdanada annaga aan joogno, jawaabta ugu horraysa ee ay bixinayaan ama aan maqlaayo waa "Addoon yahow aamus, muxuu ahaa addoonkan hadlaayo?" Qofkaas yani sidaas leh waxaa macquula inuu huwan yahay fadiilatu sheekh iyo samaaxatu mufti ow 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 ow. Waxaad ogaataa in ragga dhabta ah ay xabsiyada ka buuxaan: Khaalid Alraashid, Safar Alxawaali, Cabdilcasiis Altariif, Salmaan Alcawda, rag badan ay xabsiyada ka buuxaan, laakiin la rabo Yani kuwa keliya lacagta ku shaqeeya. Tusaale ahaan, ninkan waxaa lagu magacaabay Sheekh Saalix Almunajid. Waa nin iska maskiin ah, siyaasad weligii aanan ka hadal, mowqif aanan lahayn. Xitaa waxaa la sheegay asalkiisa inuu Suuriya ka soo jeedo, baasaboor xataa inuu le in kale Allahu aclam. Nin wuxuu ahaa gaabsado, aanan siyaasad ka hadal, Aala Sacuudna aanan ka hadal, cidna aanan ka hadal, laakiin 4 sano xabsi ah ayaa la cabsiiyey. Hadda in la soo daya in kalema aqaan. Wuu fatwoon jiray bes, waxyaabaha Ramadaanka, dumarka soo weydiin jiray, wax kale kama hadli jirin. Laakiin waxaa loo xiray keliya yani shiikh baa taa, wax kale looma xirin. Wuxuu sheegay inaad arkayso shiikh la yaqaano oo Caadil Alkalbani sida uu leeyahay. Yani dabcan wuxuu yidhi markuu Sacuudiga jooga xaaskiisa ay xijaaban tahay, heesaha aanan ogolayn, laakiin subxaan Allah, markuu Yurub iyo Maraykan dalxiis u aado, xaaskiisana dharka tuuraysa, wax walba inay caadi yihiin, kaanamaa in diinta ay ku kooban tahay besa jasiiradda Carabta. Waxaan ka hadlaynaa kuwa maamulka uu rabo, yani shuyuukhda maamulka. Arrinkaas dabcan xaq uma siina Caadil Alkalbani iyo yani maalayacnigan uu wado inuu kusii socdo xaq uma siinayo, laakiin inaan iska indhatirno musiibooyinkan aan ka hadalna Caadil Kalbani inuu filim ka soo muuqday dabcan isma keenayso. Waa waxyaabaha keenaya sida uu sheegay in uu si cad oo la arkayo u sameeyo waxa uu rabo. Caadil Alkalbani yani halkan kuma tilmaami kartid munaafiq, wax u qarsoon ma jirto, sababtoo ah haddii aad gasho tusaale ahaan accountigiisa Twitterka, yani radka dadka ay ka bixinayaan falalka uu sameeyey oo ah mid runtii yani aan u qalmin qof maalin ahaa imaamka xaramka. Dadka muslimiinta xaramka qiimo weyn ayay u hayaan. Qof imaam ka noqday xaramka ma ahan inuu sidaan u dhaqmo. Haddaba yani markay raddu ficil ka bixinayaan, ma ahan muujinta yani dadku inay dhahaan oo kale arrinkan sharciga ayuu khilaafsan yahay. Waa markaan ka hadlayna mujtamaca Sacuudiga ee waa cunsuriyad, sida addoon ayaa tahay, kiilo cusba ah ayaa awowgaa lagu soo gaday, inay ku soo celceliyaan hadal uu yidhi gabyaagii caanka ahaa ee Almutanabi: "Laa tashtari alcabda ilaa walcasaa macahu, ina alcabiida la anjaasun manaakiidu." 2019-kii Caadil Alkalbani wuxuu qaaday tallaabo uu ku fashilmay. Asagoo adeegsanaya tiim dhallinyaro ah ayuu furay kanaal YouTube huwan magaca Barnaamij Bayna Bayn maca Alkalbani.
بين بين، برنامج جديد وستايل جديد.
Wuxuu tamaninayay inuu noqon doono mimbar weyn oo barnaamijyo kala duwan uu kusoo gudbin doono, laakiin wixii dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Muuqaalkii ugu horreeyey wuxuu laqay dhowr tan oo dislike ah. Wuxuu ku martiqaaday xidigii kubadda cagta Kabtan Maajid, ustuurada kubadda cagta Sacuudiga.
حياكم الله كابتن ماجد.
أهلا وسهلا يا شيخ.
Wuxuu ahaa muuqaal yani eber ah, faaruq ah, dhibic faa'iide aanan xambaarsanayn, bahdil ah, yani karaamada qofka isu bahdilay, aad dareemayso yani in ay wax khaldan yihiin. Ani labadaba waan daawada. Muuqaalkii xigay, inkastoo uuna yani hadda kanaalka ku jiran uu ka saaray, wuxuu helay sidoo kale dislike ka badan kii hore. Muuqaalkaas dambe wuxuu ahaa fariin uu helay Caadil Alkalbani oo khalaas, YouTube-ka iska daa, arrinka wuxuu u muuqdaa fashil, waana midda keentay inuu iska daayo kanaalkiisa YouTube-ka, sidaasna uu ku joojiyo. Wuxuu ahaa waa mawduuca dambe, yani mawduuc si u qaab daran aad u malaynaysa isciyaalayn, wax qiimahan aanan muujinaynin. Waxaana kasii darnaa boqolaalka commentiga ama kumanaanka ee sida xun loogu dhaleeciyay Caadil Alkalbani oo ay dadku dhaheen yani maxay tahay waxaad ku hadlayso. 2018-kii Caadil Alkalbani wuxuu daah furay tartan ama ciyaaraha turubka, shay yani ay culimmada Sacuudiga u arkeen shay xaaraan ah, yani turubkan la ciyaaro. Laakiin arrinka cajiibka, yani ninka ogol ee amray in la furo waxaa loo sawiraya kaanama Cumar ibn Alkhadaab iyo Abubakar Sadiiq inay yihiin. Yani hadda haddaad weydiiso dhahdo sideed u aragteen Maxamed bin Salmaan, waxay kaaga dhigi kaanama inuu yahay, yani kaanama inuu saxaabi yahay, halka yani waxyaabo ay ayaga naftirkooda u arkaan xaaraan inay tahayna uu samaynayo. Dabcan ka qaybgalka Caadil Alkalbani turubkaas wuxuu ahaa arrin yani aan la filaynin, meel lahwi saasoo kale ah in qof yani sumcadaas loo hayay uu ka qayb galo. Dhowr maalin ka hor waxaan ballan la lahayn muran kale markuu kasoo muuqday Caadil Kalbani filim hordhaca ciyaaro huwan Combat Field oo Sacuudiga ka socda, kaasoo yani uu kasoo muuqday asagoo dhar ciidan xiran, yani gacantana ku haya doorbiinkan, doorbiin baalkaas wax lagu arko. Haddaba yani marka aan Caadil Alkalbani dhaleecaynayno ama wax laga sheegay, xitaa asagoo waxaasoo dhan samaynayo, laakiin laga aamusaayo kuwa samaynaya wax ka xun, yani ma ahan cadaalad. Xitaa haddii aad wax dhaleecaynaysa ama waxaad dulmaysa, yani waa cadaalad waa inaad samaysaa ama dhammaan waa in la diidaa. Yani Caa'id Alqarni oo kale hadda fiiri, asagoo Maxamed bin Salmaan oona dhalanin ayuu muxaadarayn jiray, laakiin wuxuu la soo istaagay diinta saxda waxaa haysta Maxamed bin Salmaan, wixii aan idiin sheegay dhan waxba kama jiraan, waxay ahaayeen kamera khafiya, prank ayuu ahaa. Waa shay cajiib ah. Sidaas darteed yani inaad hadda dhahdo Caadil Kalbani shay xun buu sameeyey, wax qiime ma soo kordhinayso.
Kumanaankaas waxay ka xun baa jiro. Marka yani runtii way sahlanta qofka inuu si xamaasada u sameeyo muuqaal imaamka xaramka alla wuu faasiqoobay kan. Teeda kale waxaad ogaataan in xitaa sida la filayo arrinkan in lagu qasbayna xitaa waa macquul. Ujeedka yani Sacuudiga cusub, ujeedka Sacuudiga cusub ma ahan kii hore kale. Yaa imaa inaad hashtagta ka qayb qaadato, yaa imaa inaad sida Salmaan Alcawda iyo Cabdilcasiis Altariif iyo Sifr Alxawaali aad xabsiga gasho. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa ujeedka asaga ka shakhsi ahaan Caadil Alkalbani iyo sida uu nidaamka u socdo way isla jaan qaadeen, ayadana waan dhihi karnaa. Waxay ahaataba xaalku waa sidaas. Ilaa hadda ani waxaan aaminsanahay ka shakhsi ahaan Caadil Alkalbani, ayadoo waxaasoo dhan ay jiraan, in weli uu intay la ekaataba misdaaqeed uu leeyahay. Dhacdhac hadduu jirana, yani ninkan weli haadaan weyn kama una dhicin. Sidaas darteed dadka dhaleecaynaya, haddii aad dhaleecaynaysaan ama qofka dhaleecaynayo, wax uun iskula har, sababtoo ah ninku ma fogaanin weli. Asaga ka Caadil Alkalbaani ahaan iyo dhammaanteen waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu na hanuuniyo, inuu nagu toosiyo waddada saxda ah. Waxaan noolnahay zaman cajiiba runtii. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.